Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka ee KFTV. Waxaan ahay Cabdiqaadir Golyar. Qodobada wararkan idii hayana waxa ay kala yihiin: Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeemo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Xisbiga ANC ee dalka Koonfur Afrika ayaa dhabarka u ritay guuldaradii ka soo gaadhay doorashadii dalkaas ka dhacday. Kala soco KF Media iyo dhammaan bogoga bulshada. Halkan waa istuudiyaha magaalada Hargeysa, barnaamijkuna waa Raadka Wararka. Waa tahay, aynu ku bilownay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaas Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu waaweyneed xisbiga Waddani. Xuseen Axmed Caydiid oo hore usoo noqday wasiirkii cadaaladda ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa haatan dib u bilaabay howlaha xisbiga Waddani kadib in muddo ah oo aan saaxadda mucaaradka lagu arag. Siyaasigan ayaa sanadkii 2015-kii ka mid ahaa xubno wasiir ah oo iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumaddii xilligaas, kuwaas oo markii dambe ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xuseen Axmed Caydiid ayaa xisbiga Waddani kaga maqnaa ismaandhaaf ka dhashay shirweynihii xisbigaas ee dhacay sanadkii 2021-kii dhammaadkiisii, kadib markii la sameeyey guddoomiyeyaal aada u badan, taas oo uu si adag uga soo horjeestay. Dhinaca iyo Soomaaliyana, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay inuu dalku galay marxaladii ugu adkayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda haatan talise ku eedeeyey inay dalka gelisay marxalad aan la saadaalin karin. Siyaasigan oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay sidii dalka loogu soo dabaali lahaa xasilooni buuxda, islamarkaana looga shaqayn lahaa in waddanka laga saaro marxaladda uu hadda ku jiro. Wuxuu sidoo kale dhaliil u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo uu ku sifeeyey qaar xukuumadda jeebadda ugu jira oo aan fulin karin qorshayaashii loo doortay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu xasuustaa mucaaridadii adkayd ee uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo gaadhay in gacanta laysla tago. Dhinaca iyo Koonfur Afrikana, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo ka dareen celiyey doorashadii dhowaan dalkaas looga dareeray ayaa sheegay inay aqbaleen guuldaradii uu la kulmay xisbigii dalkaas ugu weynaa ee ANC kadib markii uu lumiyey aqlabiyaddii aqalka baarlamaanka. Master Ramaphosa ayaa tilmaamay inay dadka reer Koonfur Afrika si weyn u hadleen, loona baahan yahay in dhawaaqooda si weyn loo dhuuxo, taas oo uula jeeday inay jiraan diidmo xooggan oo xisbiga dhinaca shacabka kaga timid. Xisbiga dalkaas ugu weyn ee ANC oo tan iyo sanadkii 1994-kii ahaa cuduudda siyaasadeed ee ugu weyn Koonfur Afrika ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah guuldaradii taariikhda ugu xumayd ee Koonfur Afrika. Dhalinyarada haatan kacantay ayaa lagu soo warramaya inay qeyb weyn ka ahaayeen guuldarada xisbigan oo soo gaadhay, maadaama ay codkooda u leexiyeen dhinaca xisbiyada kale. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaas war wixii aanu idii haynay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkan xiga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.